Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa warqad uu si toos ah ugu diray guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkan Itoobiya ayuu deegaanka Soomaalidu ku codsaday in guddiga doorashooyinku dib uga laabtaan go'aanka ay ka gaadheen 30 goobood oo codbixin ah oo hoostaga 8 tuulo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, goobaha codbixintana ay ka sameeyaan kuna soo celiyaan deegaankii ay hore uga tirsanaayeen ee Soomaalida. Warqad maalintii shalay ahayd ka soo baxday xafiiska gondaha weyn ee Mustafa Maxamed Cumar waxaa lagu shaaciyey maamulka deegaanka inay eegeen guddiga doorashooyinka oo ka duulaya cabasho ka timid deegaanka Canfarta go'aanka uu ka gaadhay inaan goobo codbixin laga sameyn 30 deegaan doorasho oo deegaanka Soomaalida hoos tegi jiray. Deegaanka Canfarta dhankiisa wuxuu dalbaday in 30-ka deegaan doorasho ee codbixinta iyo tuulooyinka hoos yimaadaba in maamulkooda la hoosgeeyo, doorashadana ay deegaanka Canfarta u dhacdo. Tuulooyinka ay deegaanka Canfartu sheeganayaan inay iyagu leeyihiin shantii doorasho ee dalkan Itoobiya ka dhacdayba deegaanka Soomaalida ayay hoostegi jireen, lagana soo doortay xildhibaano heer federaal iyo heer deegaan. Doorashada lixaad ee dalkan Itoobiya ka dhacaysana waa in sideedii hore ku dhacdo, ayaa lagu yidhi warqadda uu qoray madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Maamulka deegaanku wuxuu sheegay guddigu inuu wax tale iyo tusaale ah amuurtan ku saabsan deegaanka weydiinin, xaqiiqada jirtana ay qiimeynin, balse ay u muuqdaan kuwo u adeegaya danaha iyo cabashada deegaanka Canfarta, taasina shacabka deegaanka Soomaalida ay dhibaato u keeni doonto, xaaladana ay uga sii dari doonto. Warqadda ayaa lagu yidhi xaalka haddii uu sidan kusii socdana ay dhici karto in deegaanka Soomaalida uu dulqaadka muujinaya ka dhammaado. Ugu dambeyntii deegaanka Soomaalida warqadda uu guddiga doorashooyinka u qoray wuxuu kaga codsaday inay ka noqdaan go'aanka ay sheegeen inuu hal dhinac u janjeedho, kadibna xaaladda si qoto dheer ay ugu kuurgalaan oo tuulooyinkaasi shantii doorasho ee hore sidii ay doorashada ugu soo dhacday in deegaan doorasho loo soo celiyo. Haddii ay sidaa dhici weydana in deegaanka Soomaalida ay ku adkaanayso in doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa ay ka qayb qaataan. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.